Horn Cable TV.
Kadib markii gelinkii hore ee saaka uu ka dhacay iska horimaad xoog leh oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo militariga Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal xoogan ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Dagaalka ayaa wuxuu salka ku hayay dhul la isku haystay oo ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ayaa waxaa war-saxaafadeed dhulkaasi ku aadan ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo lagu caddeeyay dhulkaasi in uu yahay dhul dowladeed. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay iyadoo wasaaradda gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay u qortay reer Cali Xaashi laba warqadood, kuwaasi oo ku kala taariikheysanaa 27-da bisha labaad 2021-ka iyo 9-ka bisha lixaad 2021-ka, oo reer Cali Xaashi lagu wargelinayo in wasaaradda ay yimaadaan haddii ay wax dukumiinti ama wax sharci ah ay u haystaan dhulkaasi. Kadib waxa ay ka dhig adeegeen ayaa lagu yiri dalabkii wasaaradda. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu yiri wasaaraddu waxay caddeynaysaa in dhulka ay sheeganayaan reer Cali Xaashi ay hore u dejisay wasaaradda Jenaraal Cali Xaashi ee ku yaala waaxda Oktoobar ee degmada Hodan agagaarka isgoyska Banaadir uu yahay dhul dowladeed. Mar kale oo saddexaad ayay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta fartay reer Cali Xaashi in haddii ay haystaan wax dukumiinti ama sharci ah oo caddeynaya in la siiyey aabahood ay la yimaadaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. War-saxaafadeedka ay soo saarta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xili saaka ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wada dagaalameen dhulkaani oo lagu murursanaa. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.